Bari galaya baahi dereg masla bari galaya bushii fiyawaani bilaayay nabad masla bari galaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaartan oo fiirsadaasa telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saas haatowna noo dhagansadahayan raadiyaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba ha ka dhawaadasana barnaamij unaku ka hadlo doona haddii Ilaahay edama qiimaha iyo weliba muhiimadii lata isla xisaabtanka iyo weliba daahfurnaanta iyo in lata guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan maamulka degmada Baydhaba. Barnaamijkan haddii Ilaahay edama muddada USA dareera waliba unaku ku hadlo doonne arrimaha isla xisaabtanka iyo weliba daahfurnaanta iyo faa'iidooyinka maamul kasta iyo in leeyin, gaar ahaan maadaama una hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya una roogna, waana kusii roogna magaalada Baydhaba, waliba una si gaar aan ku hadalo doonne arrimaha maamul wanaaga iyo weliba isla xisaabtanka faa'iidada isu leeyi. Barnaamijka muddada isu dareer waliba noo kala qeyb qaadan doona haddii Ilaahay edama gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhaba dhiniga arrimo bulshada, ama gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhaba ee aan qaabilsan arrimaha bulshada iyo barnaamijkan oo kala qeyb qaadade waa mas-uul laka magacaabo Aadan Cali oo ka maga dheer Carab. Wali gudoomiyaha walku weydii doona haddii Ilaahay maramo fara badan oo la xiriira dhinaga isla xisaabtanka iyo weliba daahfurnaanta. Way dabcan barnaamijka saas haatoon oo kula qeyb qaadahaya oo martanin aha Mawliid Sheekh Nuur oo ku tirsan ama ee gudoomiyaha malaaqyada degmada Baydhaba, aadan ducaysana isageedan wada gordaasan oo usuuna ee gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Baydhaba, Cabdi Jabriil oo usuuna ee gudoomiyaha ururka lamaga baxay Ubaxa Horumarinta, Ibraahim Xasan Mataan oo usuuna ee siyaasi hora isla markaasina aan dolool arrimahaas una hadda sida eedka aan ku hadlaana, Shukri Ismaaciil Axmed oo dabcan waa wariye isla markaasina ah afhayeenad ku tirsan ururka By Women ama ururka haweenka degmada Baydhabana, dabcan xubin firfircoon ku ah. Dad kalena reedan oo ku biiro doonaan haddii Ilaahay idama, walibana si barnaamijkan una focuska ka saaro doone, waana ku hadalo doona haddii Ilaahay idama arrimaha la xiriira dimuqraadiyadaas iyo weliba horumarinta ee la xiriirta arrimaha isla xisaabtanka. Anka horeyn wali ha dhawaayay barnaamijkuna ha ka dhawaayay gudoomiye Aadan Cali Carab oo gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baydhaba. Dhowr su-aalna haddii Ilaahay ma ku weydii doono insha Allah. Marka hore ha dhawo mudane gudoomiye, waana ka dhawow telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan doodun la xiriirta arrimaha isla xisaabtanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eeda aan mahadsanta xiriiryaha barnaamijka Cumar Mustafa. Dhammaan horta marka hore waa inta ku salaamaya ku qaybgalayaasha, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, gudoomiyaha ururka horumarinta Soomaaliyeed, Malaag Mawliid iyo dadka siyaasiyiinta iyo qiibo kala duwan oo wariyaasha iyo dadkan heel dheer arrimo bulshada iyo dhammaan TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta noo dhegeysidaas dhammaantiyo salaame. Salaan kadib, wali iidanka faraxsanaa in geeka kulankan maamul wanaagga iyo baahinta arrimo dimuqraadiyadda anaa ku qiib gala iyada meel raakinka kama hadnage, waan lii azuumo qiib ku haada. Runtii dadka kalena oo la qiib galaa saasoo kale aan mahadnage. Marka hadhow ayaana barnaamijkan runtii inigeeka su'aalo noo warsada, waana walimadaas niilata masmada walimadaas yaal ku jawaab iidanka faraxsan.
Waayahay gudoomiye Carab, adoo iyada mahadsan, bal marka hore intii barnaamijka hoos inayn guda galna waynin sharaxaase dabcan howlaha maamulka degmada, maadaama xuban firfircoon ku ata degmada Baydhabo mas'uuliyiintii, bal way walnin ku sharaxaase xaaladda shaqo ee maamulka degmada iyo arrimaha hufnaanta, isla xisaabtanka iyo dimuqraadiyadda sidiisan ku shaqeeyay.
Eedan mahadsanta arrimahaas. Markaana horta faahfaahiye maamulka degmada Baydhabo huban kumad eh oo gudoomiye ku-xigeenka oo degmada dhanka arrimaha bulshada ahaa. Maamulka degmada qaabku dhisan yahay waliba qaab dhismeedka gudoomiyaha degmada ahna doga magaalada iyo gudoomiye ku ah, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda jar, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada jar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda jar, hoggaanka dowladda hoose jar. Maamulka horta qaabkaasaan dhisan yahay ilaa meelanka dambeyd wali waa qaabkaasaan dhisan yahay, xaafadi dhisan wali dhisan ahaan tuulooyin gudoomiyaashu dhisan. Qaabkaasoo horta adeega noo asaya meel raay maamulida maamulka qaab noo aso. Tan shaqada madil era wali waa degmadan wali ka tirsantaa dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo hoos kuwees stateka wasaaradda arrimaha gudaha iyo hamagaawas degmada wasaaradda arrimaha gudahana hadee may ka abtirsadaas xafiiska madaxweynaha ka abtirsadaas noocaas hatana Soomaaliya ka abtirsadaana una dhan. Marka noocaas horta shaqada madii ee qaabka oo maamulka madii laha kutaba adeegyada maamulka isu qabado wali wahaa dhammaan horta wasaarado oo Koonfur Galbeed ku dhisan maamulka degmada wasaarad oo aan la shaqeeyana ma leh. Haddii haada fadhi meel raay isu maamul dhisid haada fadhi wasaaradda arrimaha gudaha maamul dhisaase, tusaale ahaan haddii tuulooyinkaas la dhisaa mase waxyaalo la sameeyo wasaaraddii meel raay goobjooga ku hadas. Haddii meel raay arrimo oo yeeta meel raay wasaaradda arrimo bulshada oo kale yeeta waxyaalihii midaas la gobodo saas oo kale degmada kula shaqeeyas. Haddii dhaqaalihii yeerta wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose meel raay dhaqaalihii in saaran wali waha adeeg badan la goboday. Marka una ka maamul ahaan markan adeegyadii biyihii noofadee, caafimaadkii noofadee, waxbarashadii degmadaas noofadee, wali noofadee in bali'dii nadaafadii magaaladii ku shaqeyno noofadee, in wayna noofadee tuulooyinkaas oo maamulka hoos kuyaw ini meel raay qaab nidaameen dhisnoon nin ku baahanyi. Marka adeegyada markan maamulka degmada antaas mas'uuliyad ay isu saaran marka ku qiibgelin oo dadweyne jara talada walwalba oo la weelo jida dhise in maamulkii xaafadda iyo odayaalkii ulmaawdiinkii dhalinyaradii qiibo kala duwan bulshadii odayaalkii adan weerta erta jid mayn baahantiin han han baahna jidkii noo asmadun usnagdaw wal bulshada kala talada nagto qaabkaas diin wada. Haddii meel raay tuulo maamul liin suubiyo ama magacaawis haato ama markaas doorasho haato yaana saasoo kale talagelin oo meel raay bulshada qiibo kala duwan lan weeraa jarta. Haddii meel raay laku shaqeeyo horumarinta magaalada lagu shaqeeyo ama dhaqaalaha haato ama meel walba haato dowladdaas wali sameeyase hataba walbadan oo la goboday dukaamo afartiisiyo degmo oo dukaan amal ah iyo maamulka degmada dhisay oo maayar ku hogaamiyo. Marka dadweynihii hantadii laha ku qaadi dib linka nagay hatan yoolay bar lagu kareeye. Marka waxyaalihii dadweynihii lan qobadii waan hatan la kasiinagayo. Marka adeeg guud ahaan waa walanta laha ka koob kormee iyadan mahadsanta.
Gudoomiye, marka intaada sheegday waa howlo eedan ulaso waana barnaamijyo lan baahan yahay in bulshada lan qabada. Marka wala meeliya waliba ahaa isla xisaabtan iyo daahfurnaan yacni jare maamulka dhatis mase kala lamba meel ray meel inku koyti iyo sida in koyti le walaaji maamulada mase isla xisaabtan jara?
Isla xisaabtan jara. Wal horta dowlad sidiyaba isla xisaabtan wala kuwi dowladnimada wali aha lan basku dareer wali fadaw masuubi kor. Marka meeli baa laha ku hadadanyi. Marka xafiisyada oona maamulka degmada oona ka koobana lan welba maayarka laha ku bilaawo meelanka hooseyd isla xisaabtan wajar lan welba position koroog positionkaasay usroog usun wala xisaabtame usun dada la xisaabtame noocaas waay la xisaabtan wajar.
Isla xisaabtamaasa marka.
Tusaale ahaan
waana daahfurnaan faylan lan ku helay.
Liinku hele tusaale ahaan wali jareha aan hata way ka magaawnaha arrimaha bulshada. Tusaale ahaan bulshada haddii geekiye hadda aweet has may la raay abasho la koyt ama wal iyo gudaaju ay haateen oo tuulo haatoy ama haatoy meel la raay xaafad haatoy ama qiibo kala duwan waxyaalihii qaabkii ummadaas na saysadaan La fadheede xaalado madaasi iyo iska haysadaan fiiriye, haddii meel raay hoolo iska lahayan eta, haddii noo aseta, haddii meel raay maamul dhisanayo ku abadayan noo aseta la fadheede. Haddii ana halliya warbixintii maayarkan naga way lahaa gudoomiye arrinto noo asi noo asee jarti saan dhameey la sooy. Haddii meel raay ay adkaatoona maayarkan gudbiye, maayarkana markaasay ama use dhamaayoy ama wasaaradda arrimaha gudaha la tiigsaday. Noocaas gudoomiye amniga siyaasadda saasoo kale usuun qiibo amniga yaa usuun meel raay ku shaqeeye, meeli madaasay use talaha ku jeedii kor madii meel raay meel hiblaayay si isaan argay us er haddii use fuliyo talii saldhigiis kaladan okay warbixintii maayarkan nage. Haddii meel raay madaaska adkaatoon maayarkan nage talii saldhigii maayarka go'aan ku deeriyaan. Waa dhaqaalaha saasoo kale usuun wali ahaa gudoomiyaha dhaqaalaha degmada usuun saasoo kale waxyaalo oo tali oo wali jare taliyaha ciidanka oo dowladda hoose oo usuun anshuuro ka shaqeeya jar, saraakiil kale oo meel raay oo dhaqaalaha ka shaqeeya jaraan, xisaabiyi jara, wali waa qeybo kala duwan jarta oo dhaqaalaha ah. Usuun markaa dhaqaalahaasi qaabkan socda iyo kontaroore. Haddii meel raay idamadaas hoolas ka shaqeeyasi shaqadii okeeta maayarka mehan gudbiyey shaqa hiblaayay oo qof hiblaayay roogi noocaas noocaas hayti waa hooliye okay. Haddii dhaliilo jaraan wala ku qobaday, haddii ka adkaatoona maayarkan gudbiye noocaas way shaqada.
Mar lamaada kanaga gudoomiye, maamulka degmada Baydhabo leeyina hanaan iyo hab isla xisaabtan oo dabcan marka dambena walaagiyo iska xisaabiyaan bulshada aan gudbiyayaan, yani hanaan xisaabtaneed, yani gaalada way yaraan accountability and transparency macnaha marka nidaamkaas letiina.
Wali ahaa un runtii saan hata kin sheegi la xisaabtanka oo una lena waliba tusaale ahaan dad gudaagan un xisaaba lena qaabka un wada xisaabtamaano ama un wada shaqeynoon waaba kiin sheegi noocyadaas waay. Ana shaqi ha qobade dhini kasta haatoy haddii aan ha qobada oo aan ha ka guulaysada warbintiya maayarka leh waa oo taal. Haddii meel raan ha kasuwaayo ha ka guulaysado hay adkaatoon maayarkan gudbiye usun idimadaas usayto la kaalade noocaas waay. Aan walanti aan isku qabsada ma baha kor ama dhameeyoy ama ii adkaatoy wal maayarka lahanlanagana may weela kor maayarkan usun shalaysanti go'aan isku qaado walay ka adkaad meelman la baha kor. Wali ahaa wasaaradda arrimaha gudaha meel raaye usun yaa la tiigsaday noocaas waay. Haddii oo dhinaca dadweynaha leron tusaale ahaan haddii dadweynaha hiraabtanin koyang nerang maynin qobateen nerang, haddii dadweynihii maynin qobateen nerang jidka wala ku qobanaya sheegaan, arrimo dhaqaalaha wala ku qobanaya sheegaan, arrimo oo anshuurtiyo lagu qaadi qaabkii meelihii oo noo iyo meel ray walinka qobadaya sheegaan, adeegyadii una noo faday wali daruufo kala duwan ninjeytina noo iyo madaaska qobsamo ay teen sheegan marxaladda madaas meel ray teeganayd. Laakiin mar walba haddii dad shacab ee meel ray ninkooya waxyaalihii una qobani wali waa bandhikaan.
Waaya mudane gudoomiye, mahadsanta. Kolley dadka oo xaquuqaybgalyaalka mas-uuliyiinta iyo fursad sii doona haddii Ilaahay, laakiin magaalada Baydhabo dabcan bulsho eedan tiro badan ka nool, dad oo IDPs ku dareer meel raaya jar oo dabcan ka nool siyaabo shal duwan. Marka bulshada dabcan xaaladiyo nololiyo eta marmar way kooyase concern iyo cabashooyin tiro badan oo bulshada qabaano, maamulka degmadana marmarkoosay eraayaan meel raay wala dabcan servicekii la fadaa in bulshada lan qabado in sometimes yani mararka qaar problemo ku kooyaan. Markii lahangnagada adeegyada gaarka isan qabadaasano dhinaca oo deeqihii iyo walaagi la hela camal, marka arrintaasi sida manage garayaasan bulshadana dabcan inta badan ma era kor, laakiin dad badan oo way jira meel era marmar siin ka tuhma in isin sidii la fada wala isin inay maamulaan arrintaas may ka darsada fad.
Eedan mahadsanta. Horta arrintaasi arrin eed muhiim ee runtaa madii deega koyto oo arrimo gargaarka dheer walaanka badan oo eeda ku koyow waxyaalahaas dadka oo madaas isarhayaan walaan sanagaden. Marka lanka haddii us hooluusan ka dhajarn walwalba la fududin suwal iin usumadaas suwa qaba. Laakiin un hata haddii oo kooyan meel raay ama ADB wala siiye ama tuuli wala siiye ama host community wala siiye maaha. Horta badna dawladda hata Wali suku meel gaar weli walin aawiya hay'adaha gargaarka iyo dhinaca meel raay humanitarianka ku aawiyahayan. Wala isku dareero horta maamulka shaleys leyba fuliyaw ma leh. Hay'addii oo meel raay mashruucaas gargaarkaas haqaadi iyagoo madi habata stateka hamaraasa, qorsheynta hamaraasa, meelo oo lahamara waa jarta.
Channelki oo
yaa lahamare, jidaal hamare. Jidkaas madi lahamara meelinka dambayti degmada hoob la kooya iyo walin qorana sharuudi wadata hay'addaas. Qofkaana qoraa waa qof noocaas ay nihaad. Qof processkana marawna noocaas waa keraas yakin sharahaas una ogolaashi dhiiban in shaqadaas la qobado kore. Haddii barka maalan wal ilad ay ku kooyon hatana meel raa un eritan dhon dhowdo korno wal ku qobado korno. Horta koow horta noocaas waay wal maamulka la shaleys iibiyaa ma jiraan. Marka lamaad haddii oo lankan er host community-ga meel raa walan wedus er host community-ga wali waa maamul oo xaafadi jaraan. Maamulada xaafadaasi wali jaraan gudoomiyihii xaafadda, hooyada xaafadda, gudoomiye ku-xigeenadiis, laamo waahiyaalka qaabkaas horta yoona jaranjaro an leeyin.
Awoodda saasaan qiib.
Yayaanan qiibsanta. Markun yeego saasan qiibsanta gudoomiyihii xaafadda lanweere tusaalahaan xaafad hiblaaye walan haay yeer lankii hay'addii wedi ku socday ama may baahee qabtaan er intan baahee qabna masla qaado korna intan meelooda doorday hay'addii neraas. Kabacdi mas'uulkii markaasay degmadan roogi xaafadaas ama tuuladaas an roogi yaan weeran weeraanaha qorsho se jara Baydhow dhongna walmaynas la gobod kor dadka dhon walmays la deeriyaan kulley population badan ka nool Baydhow. Markaasaa madan wali sameynaha gudoomiyihii iyo lankii hay'adda ku socday gargaarka wedi yaska daraan. Waa populationkaas la dhexgale sharuudihii la ku huladay madun karanteeridii. Haddii meel raay la fadaa lan oday ee la fadaa lan dhalinyaro intaa surum hay'adda ma goraas. Haddii meel raay lan dhalinyaro la fadaa lan oday intaa suruma ma goraas. Waa waliska ogi. Haddii gabar oo meel raay onog nuujiyaas oo ogoon la weydiiyay lan oo shaqaysadaa hayaatee oo noqdo normal eh ma qaadaas hay'adda. Waa waylata karanteeriday ku bahsanyi lankan. Waa unmadan way ka shaqeeyanaha qaabka oo markaasi an ka habboon bulshada dadkan ka liidada una ogolna ini meel raay la taakulay. Koow iyagoo dadka dhabaataysan walansiin inkoo hoojii gabo shaqaysada korolasi unnahay ma golini. Hay'adana noo as waay. Marka una processka sa maraana qaabka sa walay lan iibiya. Marka way dhigi kortee madun lan oo markaas hay qoroy lahay ada sharuudo maka jarta leer era kor meel raay in adeerkiisa meel raay si anin indiidi era kor walaan unta ku badanaayeen oo muddo may geysanaysa kala la waalin era kor. Horta eedo kooyaw madun way fayle lanka eeda qaba ini qofka madaas maamulka ee howlaas gaabalsan ay galanta kala jari usan kooyo ana eedanga qabe dhaliilanga qabe walaana sadahayanga leray se walan dhiyan inus er xafiiskii markaasay howlasay wadi oo degmada kooy ama maayarka xafiisjay guud ahaan walaa dhombala ku kume ama waahdii madaas gaabalsanayd in dadki dadweynihii lankiiba kunsaan qaba inus wal weydi lanku jawaab. Laakiin haddii shaleysay duurkaas wal iska geli anina shaqadiisadii hayteenan qobadi waliba lama farqi lama faragan dhahe farqigan dhahe noo asu marka shaqada saasaya eta marka unuuna inuun habano samafalba la qiibiyaw haangna hibiloo siini langno ose siini haangna langno ose siini haang langno ose siini malawadaa korna maadaama baaha jaraas markaasay sida niil eta oo karanteeridaasay eta yala ka qore antaasaan ogolaasho kubiyaan haddii wala gabada ku kooyan hatana mas'uuliyad ahaan haliyaan.
Marka adu isin way aaminsantiin maamul ahaan inay wada la xisaabtanka iyo weliba daahfurnaanta oo dhinaga hooli isin haytan yacni eedan faylata.
Eedan faylataha unantaasa aaminsana laakiin wal ku qabo nin kooy kor qaabkiin walan maarayni mas qaabkiin shaqadaasan qobani in sharaha kor.
Ha. Eedan mahadsanta. Way in sii gudubaana mali araay dhinaga iyo dadweynaha dooda gudoomiyaha iyo qaabka us aan hadalay iyada aan ku dareertan in mawduucgana lanku banno wal alla walaagay marka laka daro karo oo dheeri laka daro maadaama dad xog ogaal ay sinatin. Way ku bilaaway Mawlid Sheekh Nuur oo ah gudoomiyaha oday dhaqameedyada degmadan Baydhabo oo geeka gudoomiye ku-xigeen eh martika iyo barnaamijkan oo gaarka unagu ka hadlaan arrimaha isla xisaabtanka iyo weliba daahfurnaanta. Aya Mawlid.
Ama hadis ku leeyahay ciddii barnaamijkan ku shaqaysay waana wige Una marta keenahni casuumtiya mahad isku leh. Wali sii jiilaaha geeke telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed stuudiyaji koowaad Baydhabo geeka una marta keena. Awalan horta ma inta ku salaama jeela gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca arrimaha bulshada iyo agaasimaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna geeka xiriiryaha barnaamijka, Cumar Mustafa Nuur, iyo dhalinyarada saaxiibada iyo gabdhoogan, sida gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha mustaqbalka kacaanka saaxiibkay Jibriil, iyo mayl erays siyaasiga oo mayl erays dhundole barnaamijkan, iyo afhayeenka mise walaalana Shukri Axmed Bidhaan, iyo inta kale martay mayl erays dib hani qeyb gala doonto insha Allah, iyo inta oo mayl erays geeka inta noo fiirsan doonto mise warkaana ka dheegi doonto bulshada ka nool degmada Baydhabo iyo gaar ahaan geyga Koonfur Galbeedba. Waylaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeka farxasagna in oo mayl erays kula qeyb galna doodo oo mayl erays isla xisaabtanka oo lakaniifay la yeeraan daafurnaanta haddii una sakalan dhagna. Wayba waa isla xisaabtanka, wayba waa wal eed muhiiman aw muhiimadeena lew. Sida Mukhtaarkan calayhi salaatu wasalaam na erya waxay tahay xadiidniga sheegay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciya. Walamiiru raacin wa mas'uulun can raaciya, walrajulu raacin wa mas'uulun can raaciya, walmar'atu raaciyat fi beyti zawji waladiha. Mukhtaarka calayhi salaatu wasalaam saasa eri. Marka laakiin mas'uulka in la xisaabtamo wal meelo ka jarow. Xadiid kale waliyaha rasuulkana ka sheegay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab. Marka horta in lakin xisaabna aad i xisaabta muhiimadda ah. In lasi xisaabtamana wal muhiimadiya lew. Ka faraxsagna geeka in oo mayl erays una walay ka hadalahayna afka bulshada statekan ka hadalahayna. Hadduu magacaan liinkuweeray malaaq yahayti. Malaaga wayba waaha isuuna way ku mid yaha bulshada oo mayl erays markaas xilkahan dhiibati afka kiisho ya ka hadale nooc kasta haato bulshada qeybaja shal duwan. Haddii se kalan dhagna studio hata ka jarna dadka roogan ya ku malaag ahaa. Haddii oo mayl erays qaab kale gudoomiyaha kumadaha, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenada degmada, nooc kasta haatoy. Marka in bulshadan afkeeja una ka hadalno, waxyaabay markaas meelo ka argaana sheegna, amise wala una dheg bulshada ku dheegni una sheegna, wayba waxaan dhihi bulshadii iyo mayl erays qaabkii yeena. Horta sideeba adduunyada lankasto xilahaayar waa dhaliilo leey, in la dhaliilo wal meelo ka jarow. Waxyaabaha dhaliilo markan lama shalqaade, dhaliilo wala laka dumiyaw iyo dhaliilo wala laka toosiyaw. Haddii lanka xilka markaas haaya waxyaabaha oo marka us maamulahay walaankoo qaldanyin ling erna, wali nagadaas ahaa gef USA ka jaro horan sii dheeraada nagadaas. Laakiin haddii la era Aadan Carab walaan ada wada ana ka mawluud haan mayn aragay ini qaabkan adag wada qaab qaldan ay wali iyo kula fayle aragta tayda ini qaabkan dhagd xisaabtankaas walna toosiyahay. Marka walna mayl erays wala ka jaron wala sheegahay. Marka isla xisaabtanka eeda muhiim leey in gudoomiyaha usuna geeka in la xisaabtamo ama mayl erays walaagay sakala an aragay sacdan aragahay un neel qaadada la er bulshada atara usuna wayba waa wala anka toose. Marka taas muhiimadii walata bulshada wal badan isku sheegas maamulka walaa laga sheegay sidii markaas maamulka walaa an dhakahay bulshada la qaldanta ilaa lan yar ma. Markan maamulka usuun way la fadeeya lanka haddii isu wala isu wada ini isu qaldanyin lan sheega an dhegi nuglaada hadba markaas isu araga aragtiisa ta cabra usuun sheega muhiimadii walata bulshada runtii wala horta la iska eedaw geeka Baydhabo dadkan ka eed badan dadku wala maamulaayaan. Institutionka stateka dhammaystiranyi, dastuuro lena, madaxweyne dhisan, ya mayl eraayso doorasho dalka ku shaqeeyahay, golo wasiire dhisan, barlamaankii oo kumbade dhisan, xeer gobola dhisan, xeer degme dhisan, nooc kasta institution dhammaystiranyi, nooc kastoo lagu fadaay. Marka geeka ayan eed badan, marka ayan eed badanaha lankasta lankii bulshada lankan kusii dhawaan ku eed badan yihi, yaan kusii eed badan yihi. Madaxweynaha geeka way ku eed badanaha golaha wasiirada ku eed badan.
Golaha wasiirada wali ku eed badan, maamulka gobolka ku eed badan, kan degmada ku sii eed badan. Maamulka degmada geeka waaha badan ku dhisan yihiin, waadanka eed badan mayo, laakiin bulshada roogu runtii. Gadoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga jer, dhinaca meel maamulka maaliyadda jer, bulshada jer, ayan ceed badan geek kan bulshada roogan ceed badan, because bulshada iliya usurunyi oo mudala maamuleen war sahlan ma ee. Marka wax xadiisa jarayha naba Ilaahay hadiri ma jara ilaa qadar alghanam ma ilaa erin hadaaji ma micni jamay bu nabaga haddii us erin handaajina bulsho hata naba mada warsaday nabi adin ku waran boole hadna handaaji erin nabaga. Marka erinka iyo bani aadinka isku mayla raayis isku qaab eh, erinka riido jabaas to dowi dilaas to tuuga hade to nooc kasta ka suubsan yihiin. Marka bani aadankana way buu dabaciyadaas ku suubsan yihiin. Marka ka mid eh markan dadka misal wada saman si gadoomiyahan sheegayo, ima wali ana fadow hela ima eed jeedi cadaalad wayn aragee in wala ana markaas fadow hela. Haddii gadoomiye Carab wala ana fadow maalintan ku waaye wali in dhaqaagay in USA eedley wala markaas meeda jaran USA loonsaday caboodkalka tagrifalay reer awjeysay walaana meeda ku jara doonaan. Marka gadoomiyaha marka dhinijahan degdege way lahaa horta bulshada geeka mas'uuliyadii qaadeen.
Su'aal iyo fikir hobad haytana.
Marka meelahan degdega fadaa insha Allahu tacaala tan qayb waa bulshadan in wala sheegan gudoomiye wala sheegaya sanka dheeradii. Marka haddii hoosan dega bulshada wayn qaadeen mas'uuliyadan qaadeen. Haddii tan commentu marka haddii la an abashaha jeedi in abashadaas la iinko dharafna la iin jawaab iidan jeena bulshada. Haddii tara gudoomiye Carab walaagi la fadaay sidii liin fadaay man dhigna qaab kalen isticmaalay mayl erais account gaarka ee ka dhiidi mayl erais Cumar Mustafa iyo Mawluuda reer awji haayana qaabkaas aan suubi bulshada in fursad la siiyo, gudoomiyaha fursad siiya sadaha ta mayl erais fariinta liin geys yahay aan kuga jawaaba wala iyo aan aragahan ini si on dhakeen ma esa kaluusan isticmaalay miskalada umatan anka edeegay in bulshada ku qanaci. Taas way bootalow haddii liin suubina Carab walaagay saweere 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 danihiis gaar jeeka furay sidii Cumar Mustafa si Shukri Bidhaan geeka ma in adeerji haytay si Mawluud anka daagay usamay la erays ilaan way xantama moog yala ere USA dheega wal jeena bulshada qanaciya sida may la erays warbaahinta suruma aan sheega qaabka walaa liin lijeeda andhakaas qaabkaas la fadaay karteeni hay'ad may la noocon ahaan dalbati ununa noocon way bulshada ini hay'adda may la erays bulshada qeybta ini ku faa'iideysta lanka talagalay qeybta kale doodayteena qaabka lanka talagalay waa noocaas noocaas ahaayeen ini la era bulshada la qanciyay. Taas way baa gudoomiyaha talada siyaano ku mid eta dhinaca bulshada. Haddii unana wali sii jeedna wala ila xamana hal eroy lanka gudoomiye Carab dhabkan wadata hal xisaabtamay dhabkan wadata walaagan jeebka akaanka gaarka ka dhiyahayaan aniba meel erag qaabkan aragay qaabkan leeta qaabkan leeta hal xisaabtamay usuna xisaabtan ka ogolaaday. Haddii lin la xisaabtamna meelo way ku dunuub iyo way ku koysaa kalsooni dari dhaladaas. Marka maayarka magaaladan kuweenyi xisaabtan ka ogolaaday waxyaabaha la xisaabtamo wala us dadka wala bulshada hay wala us leeyi majar xelkuus hay bulshada iska leh. Geek shalay bulshada ku bahay bar Carab bulshada ka nagade meeluusi rooga wayba kooyaha isaaga kooye. Marka bulshada wayanka baagay in gudoomiyaalka arrimo bulshahaadoy maamulkii maaliyadda haadoy maamulka maaliyadda walaa dhaqaale laha qaaday meedigilii sheegoy dhaqaalihii bulshada iyo laha uqaaday. Gudoomiyaha may sheegaya in oo 20 iyo dhowr guri 40 mee haddayna qaldanayn guryaal la dhisay ya 48 guri la dhisay bulshada linka danayahay si dowladda hoose dhistay waa ogi kawaanka agaarihiisa ka dhisan yihiin lan oo hata ma aragahayn taliisa lagahaadoy tali qiibaadoy gudoomiye degmahaadoy gudoomiye bulshahaadoy nooc kastaadoy lan kumid aho islaansi dhaafadhido walka gadgadadahay ana ma aragna haddii oo runta la taabada. Laakiin banaarinta qaab kale wala dhaka koro qaab kale aan marayn wala ero koro, laakiin way sii jeelnaha in lala xisaabtama dhaqaalaha bulshada. Sheekhi dhamadaa Ilaahay naxariista Sheekh Tawfiiq ma eraye geek may fadeer in sid wal hadda ku sheegay ma eray ana Tawfiiq ahaa Tawfiiq ahaantay geek ma eray dameero dhoori nagadeer maamulkii meedin ku jarayna tukulisha nagadeer shacabkana teesi nagadeer Marka haddii bulshada dhaqaalaha lagu qaadahayo ma eraya gurun madii oo bulaacada zaa'idka jartay hayti sartan sheebrin hortiyo cur badan haytay caana laga dahay. Ma eray lanka dowladda hoose baa kooyas meel injagan oo sheebrin dhisa kasrumaas tuklushan taxi mayle cashuurta sheeg meel dhaaf dhoon unahay kan oo shacabka meeda dhaaf fadhiya kii teesu way meeda ka dhax jar. Marka odurkii meeda ku dilaxay wala isla ogi. Anina meeray dameer midoobay ahaa weer lefa oo la sheegay maalinkaas maan malo dhugu sidan. Marka bulshada mayleen baahanya wala yal ku qaaday dhaqaalaha ee carabna ma laa beekolona ma leh wala unun noo qaaday ma jaraha meelan tarsmataraalay iyo la qaadahay baydhowti aad aragdiyo laamiya qaar waxa bilaaway maylin baahanyi dhaqaalaha la qaado tarsmataraalaha ee wadadii la hela, wadadii la hela khasab waay in oo dhaqaalaha at least 1 kilometer la siin suub wala la shay la siin qaaday masaajid horshaha la siin dhisi warbaahinta lagu sheegay. Marka dhaqaalaha dembe haba doonta ana madama aaminsana carab iyo meel eraayso gudoomiye maaliyadda iyo tal Xuseen Keero iyo walaan la qaadahay oo meel eraayso lagu soo dhaqaalahan inta la jeeya aaminsana waa in la insheego 1 kilometer la kiinka suubi walaagan li ero kana haddii kale waa teegnay bahla teegnay adaas lay. Marka maamulka nin kasta taabadaha mawduucuna kusii gudubaa kaale. Marka way lahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada adinka ceed badan degmadan adii mayla eraayso ee culeyska saaranyi waxyaabaha mayla eraayso malaago malaagada lagu sheegay ama eray leeray Ilaahay naxariisa ana naaran golan gabeer narma bagala eri sababta gol fayleen haysideen ama golka mayo leeray haan gobtee weri oo dambeeyaan sababta habar oo leetan daraha dhacaa tan ha kuuse culays badan ka jira eri. Marka naarta yo intareeri ana hoob hay saara mayla eraayso gaalka Talyaani wala hay saara haana salfade biyara anan gobtulen weeray aw gobay haan bahagaada habargoonleyta masaakinta dangeerta hooba kuusan wareegya bahagaalka jeeglel jeeri ma barga uban. Marka lankas lanka isku dambeey iyo culayskan ku dambeey iyo dhabkan badan mayarka magaalada caraba ku eeb badan geeg caraba ku eeb badan. Marka wali sii jeelnaha wala geeka adalkii la xisaabtama qiyaamihu ku badbaadaas ogaadaas. Marka wala oo xisaabtanka adalkii xisaabtama ogaadaas ana way tare hajeediyay qanacii wala ana markaas tabadaw qanacii Umar Mustafa wala tabadaw marka badbaado badan kiin koyas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay way bala eray Shukur Ismaaciil Axmed. Doodiidan la dareeray oo ku saabsan isla xisaabtanka. Mar haddii la eray isla xisaabtan, waa meel walba kuwaas isla xisaabtanka. Haddii hada lahayd xafiisyada dowladda, meel walba oo shaqo ku dareera, xitaa warbaahino gudaasha dhammaantood dadka dhan way bajare isla xisaabtamaa, isla xisaabtan dareera. Dastuurka ama walyaabo hoosaad kala degsaday lay ku shal duwanye maana isla xisaabtanka way baa isla samanye. Marka dowladda hoose hadda maadaama si gaara lan ku hadalahayo oo arrimo bulshada si weyn ku shaqeeyahayaan dowladda hoose, dhinaga arrimo haweenka inta badan may ku qeyb geliyo isla xisaabtanka marka dhiyow. Taasna sababtii wayba gudoomiyaha weydiyaana may sheeni intii gabdho ka yaraadan xafiisyada dowladda hoose degmada Baydhabo. Saas haatow may markii hore way amaani jiray gabdhaha ka badan la erja, laakiin mudooyinka ama bilooyinkan dambe gabaabis eedan wiinga ku jaran bilaan badan oo ana ay la hadaleen ama isla hadalniya jaran ama waraysi marar badan ku qaadi oo sheegaan intii shaqo meelan ka hayna oo isku seedeen isku nagadayan. Marka ma shirar kalan ku qeyb geliyaan isla xisaabtanka dhiyo lan ku qeyb geliyaan may gudoomiye sababta bilaanta an ka yarin dowladda hoose? Marka su'aalasa haka gaabisda.
Marka hore waa idin mahad celinayaa TV Koonfur Galbeed, agaasimaheeda iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada ah madaxa degmada ee arrimaha bulshada. Waan salaamayaa fursadda aan siisan qaaliga qiimaha badan. Runtii waxaan dhihi karaa waa mid loo baahnaa tan oo kale, waayo fursadan oo kale markay timaado waxaa meesha ka baxaya dad badan oo qalbiyadooda bokay ayaa meesha ka baxaya, waayo su-aalihii markaa iyaga matalayeen ayaan ku matalayna halkan. Gudoomiye, horta maadaama aad tahay madaxa arrimaha bulshada degmada, shaqada ugu badan waxaa iska leh arrimaha bulshada iska leh, waayo inta badan bulshada shaqooyinka ay leeyihiin guud ahaan hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii, nadaafadii, nalayntii, wixii dhan waxay ismaanayaan arrimaha bulshada. Laakiin waxaa meesha ku jirta, maadaama aad tahay shakhsi hadda matalaya maamulka degmada, waxaa is leeyahay wixii kaloo siyaasan in lagu weydiin karaa malaynaya degmada maadaama aad fadhido, waayo dad badan waxaa jira oo anoo kale oo siyaasiyiin oo banaanka jira, su'aal qalbiyada ku jiraan waxaan aan dareemaya aan ku weydiin insha Allah. Marka hore waxaan ku leeyahay gudoomiye, Kuley waa kaga mahadcelinaya shaqo weyn oo qiimo badan haysan. Aniga markii aan magaalada soo galay wax badan aan la yaabay. Wixii aan la yaabay waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, maadaama ay Baydhabo tahay xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed, waxaa la rabay maamul goboleedyada kale inay la tartanto. Marka meelaha ay ku leedahay waa inaan taabanaa dhawr meeshaas bal waxbaa ka jiray. Ya waxaa la yidhi, mogtahay, marayd markaas ku fiiriso waxaa tii kuu sheegaysaa, mogtahay. Marka waxaan arkay magaaladii, ma garanaysaa, oo dameer keliya. Markaa soo baxo dameer baa yiri maanta koox koox socda. Marka waa yaabay, waxaan ku riday magaaladii dameerihii waxaa macnaa meesha xoogaa ciladaa jirto. Marka waxaan ku weydiinaa gudoomiye, dameeraha faraha badan koox koox u socdaa maxaa kaga qorshaysan oo ma garanaysaa, maxaa idinka yaalo qorshe ah? Taas waa su'aasha koowaad. Talabaadna, markaa saa u fiiriso magaalada waa sii kobcaysaa, waa sii ballaaranaysaa. Inta badan waxaan dareemayaa nadaafadda inay shirkada gaar ay gacanta ku hayaan, shirkadahaasna aysan dabooli karin baahidii ka jirtay adeeg ee nadaafadda gobolka ama degmada. Nadaafad daradana magaalada meel kastana ay daadsan tahay oo ma garanaysaa bilicdii indhihii aanay oroonin iyo caafimaadkii. Taasna maxaa kaga qorshaysan oo magaran maxaa ka yaala? Taasna adaa nooga jawaabi doona insha Allah. Ta kale saddexaad aan is leeyahay, maxay xagga magaalada, maadaama ay tahay magaalada hadda kobceeda aad u saa'idka, waxaad arkaysaa meelaha oo baalayaashii nalalkii inaynay aynay shaqaynaynin. Mar haddii maqrab laga baxo inay yihiin wax sanaba kale u taaganoo macnaha wayna taagan yihiin, wax faa'iida ama nalalka hadda wuxuu qiimo ku leeyahay inuu daaran yahay. Ma garanaysaa, marka kulley waxaan is leeyahay fursadaha kale sii badan yahay umalaynayaa. Bal su'aashaas intaan badan wax kale waxaan umalaynaya maadaama weli su'aalaha inagu soo laaban doonaan kuwa kale dib aan u dhignaa insha kuwaasaan jawaab ku sugaynaa.
Shukri dhinaga bilaanta walka weydiiday kaalanta bilaanta, ustaad Mataangna dhowr habi ka weydiiya dhinaga nadaafadda, nalalkan beledka iyo weliba arrimaha dameerada iyo barnaamijyaadkaas kulley nadaafadda hoos ku hayaan. Way rajeeyeen ada halaalan kor suro muddo.
Ku qaybgalayaasha su'aalo iyo warsadayaan iyo commentiga oo iyo hadhiibadeenba inta ban kama hadnage. Marka koowaad, tala soo jeedinta oo odayga wali waxa hornan qabnay hatana qaadani in idimadaas walna weydiida una markaasi taladii dhugsan. Haddii una markaasi huluna qobadaani sidii ata waa mahadsan tahay an hayne sida lan wadasa walku bedelaata diyaaran aan hornan wadni insha Allah idii talana hesheenta. Wayin koytay Shukri. Shukri weertay arrimo haweenka badnaa degmada focuska masaarahayd. Una degmada Baydhabo madi una dhasaana maamulka oo xaafado ama tuulooyinka una sameeyaan. Waylan dhisayha xaafadda maamulka sara way waa hooyada iyo guddoomiyaha isada ku higan yaan sameeyaan. Sadida ku higeenada oo ka kumad eh arrimo bulshada 10-ka xaafadood guddoomiye ku-xigeenada ka jar arrimaha bulshada ka kumad eh gabrow 10 oo kumad ehna haweenkii oo meel raay xaafadaas maamulka sar guddoomiyaha la taytal ew ku-xigeenada oo sadida ku-xigeenada ka kumad eh haween maamulkaasay 20ba wali waha haweenku 10-ka xaafadood una ku dhisnay. Hatana madinu guddoomiye laameed una dhisna hooyo laantana way sameeyeen. Antaasay tansadow tan tuulooyinka shan qof aan dhisaani, shantaas qof laman haween sadana magalo una noo asa meel raay horta yee horta shaqada aan qeybiyaani arrimo haweenka eedan gaabanyi. Tan lamaad madun tan ee makutaba barnaamijkii dheeraysadee fursadan haysada wali waha tan kale oo arrimo shaqa maysiyawta wali waa dalka horta hata koronaga iidan aafiy waa degmadii bahta shaqaalo oo saas ee meel raay oo yahta qaadahay too hay'adaha ka soo boorta gareeyahayaano male wala la abuuray dhaqaalihii hadda hoogaa kastoo degmadii dadaal badan maayarkan kama hadnagay oo meel raay eed juhdi badan geli dhinaca dhaqaalaha. Waliba haddii markan position una qaado nagan waa priority kooda ninga ta haweenka taas intan ku bay haddii Ilaahay er tan mantaan saaxiibkay horta uma hadnage in qof horey usan haay gudoomiye arrimo bulshada haay uleesiyada leta dhaliilo ya leta, laakiin shaqada lanka qobadaw waliba madiisu madaas roogi may dareemo madiis ku tabo may la raay ya dadka eedan fahmi karaan.
Una markan intiarkaas intii walna neeshaag usuba kolley walbadan og. Tan horta maadaama caasimadii oo gobolka Baayi eta marlamaad hatan nasiiban weelati caasimadii ku meel gaarka Koonfur Galbeed yan weelati. Wali lan baahanya sida caasimadoo kale in welibana kusii quranaad. Kow dameero horta dhaaba badan aan dhagni. Magaaladii la ka dhaansade. Waliba baadidii la ka isticmaale. Ha fokadayan, ha dhumayan. Harayas meela ka harayas. Madi maamulka sidan haray. Meelada ka haray tata meel ray dada kala dagaalamay hoolagay dhaasay amal. Hoolagay lahan dhakadii laleey dadkii ma fahansan. Adalay armay balaidi adalay ku dod. In maxkamad laha marsi. Dameerka si hataa lanshi maab hob dadka qaar hob dawladda haysata baleer maabkiin ku em. Lan ada siiday intii aad maxkamad ha marsiido oo dameerka si dawladda lahaato warqad la hela. Meel raay lankii ku gada banaankaas baa la kala qobsaday. Daruufo badan ka heeraysan. Laakiin saasata dagaal badan kala jarna dad shaqaaleen samayni hata kahor meelo ka harayni wasaaradda xanaanada hoola iyo maamulka degmada isku kaaladeen meelaan samayni. Saas eta madun haani ad harayd in ku badan kale meel raay hakii yaaceen. Marka dagaalka sa kala jarna mantaan haddii Ilaahay wali rajaynaya magaalada in meel raay si hay waxyaalihii madaa kuwaasi ka aragti geekan hayna la ku yaab. Waa taas qodob. Qodobka lamaad oo nadaafadda. Nadaafadda wali waa horey wali jartay, way jarjartay gudoomiye oo xaafadeed kasta xaafadiisa haaga jaray. Hata wali sameynay toddobaadaan astayni oo arbaae maalin oo toddobaadkaas maalin arbaae magaalada dhan lahan iska banaan bahaw inta kale lamba magaaladiis xaafadiisa hagaw eeridiya. Qorshahaasaan dejini, taasna noo aswaayeen haddii Ilaahay ah. Tan leerarka. Leerarka uni BECO horta ishayn. Wali waha un hata ka dawladda hoosaan BECO anshuur ma ku qaadan. Wali waha ya heer isteeda ahana leta unun heer degmi talena. Marka saaseta leerarkii hiraas wali la ka harbiyoba markii aad hirta jeerooyinkii iyo meelo fiyaalihii aad ka hirta lama iladoodba jarta. BECO oo meel raay eed un kuhun arrintaasi haddii la fado meel raay goosada korta. Adoon ogayna kiinshada nyin qabta. Way kala jartay iladan damayan. Marka leerar badan meel raay kiyaala magaaladana. Marka un hatan wali sii wadnay hamiinka intuuna ban xaafado marna. Meel liirsha dansinyi erna gudoomigaas liirkaas dansinyi meel hiblaayo kiyaal noo ase hal shidoy. Ama BECO oo dansatay BECO meel raay madaas la tigsidaan. Haddii kale ilad jarteen ilada la kubiye. Leerarkana noo asayaan meel raay in wajahna.
Waayahay gudoomiye Carabiyeed aan mahadsanyi, aan kuma hadnagaana sida saraaxada leh oo uusa barnaamijkaasay una ku hadlaan ninka aqbalay isla markaasina uma tusay sax aan ku jawaabay. Inkastoo barnaamijka una si eedan ku hadlaanay maamul kasta aan wada xisaabtamayaan hufnaanta muhiimadda yeelata, yani in la wada xisaabtamo in mawduuca meelaas una kanagna eedan jeelada lahay way siiyay dhowr qof oo nin dhiban haddii Ilaahay idmo, haddii su'aal qaban, haddii ra'yi kala qaban, haddii comment qaban oo dabcan iyo maamulka degmada iyo kala xiriirayaan wayna jeelada lahaayay. Marka mawduucaga maadaama muhiimadda isla xisaabtan ay in wal maamulka ka saabsano arrimojo xisaabtan iyo haddii wal qarsan yihiin ama lamba jekaha iyo jaraan la wadaaga, bal tiimka kale iyo si haddii lahayd walaay tale ee tusaale ayoona qaban iyo su'aalo yoona qaban waybana codsaday in walaay alla iyo qabaanona oo su'aal la xiriiroon ee gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ee arrimaha bulshada iyo la wadaaga insha Allah.
Waliga hal su'aalood iyo commentayaal. Wali kamaraya su'aalay mudane gudoomiye, wali ka tirsanaa shakhsi ahaantay waa oo markaas dowladda hoose oo shaqaalaasha ka mid ah, gaar ahaan wali dhaqdhaqaaqay arrimaha dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer state Koonfur Galbeed oo markaas xaruntaan ah. Walinay sheegday in meel ra'iisul wasaarado dowlad goboleed Koonfur Galbeed shaqo siin ka dhahayta, haddana wada shaqeeya haytan. Wali kamid ah taha dadka shaqooyinkaas qayb kamid ah oo bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan markii la kitaab state-ka dadka mas'uulka ah oo maalinta qiyaamana su'aal la weydiiyo dhinaca arrimaha bulshada su'aal la weydiiyo. Inta badan wali marahaaye xaqiiqada meelo ka jarta in meel ra'iisul ka guduba sida haddii su'aalitay oo tusaale amal aan An aragow inay muhiim ngata adina dhinigo kaleed an nagdo wasaarad in nagda ay mas'uulka eh dadkaas oo meel raayis degmada Baydhabo oo ada xukumaasa ad haddii aad yarto wasaaradda shaqada shaqaalaha mas'uulka eh, wasaaradda meel raayis biyo amala mas'uulka eh, korontada mas'uulka eh, yay mas'uulka eh dadka shacabka degmada Baydhabo ku nool oo mas'uuliyadda lan qaaday ada ka mid eta. Haddii aad eeto wasaaradda in hel saarahayta door inta la'ag aan helo kor anoo muwaadinkii oo degmada Baydhabo ku nool. Su'aalay taasu su'aalo kaleed ana qab wali waayaha hay'ado ka shaqeeyaan Koonfur Galbeed markii laha kataba guud ahaan stateka wali register gareysay Koonfur Galbeed, kadib wali register gareysay degmada Baydhabo. Wali ka nool haddii aan qiyaasteen aan ka dhonsanayn ama dukumentiyaalka oo dadka markii oo dhalinyarada Koonfur Galbeed inta badan wali waayaha laka qiyaasay internationalka markii la era 19 hay'adood, NGO waaba ka sii badanta boqolaale degmada Baydhabo ku nool. 85% wali in shaqeeyaan dad Koonfur Galbeed in dhagan degmadii Baydhabo. Dhalinyarada tusaale amal aan walaha baraday gabdhooyin walaanyoga walaha baradeen ma ka faa'iideysadahayaan talase ee kaletin haddii isin etin markii laka hadalo local government laka hadalo oo maamul goboleed ama degludaha hoose laka hadalo, door wali letin oo muuqda doorkin ka faa'iideysahaytana ama meel raayisa isla xisaabtan ka horseyn ka jarayto absa ka qabtana ama meel raay isin gudaaginba meel raayisa kalsoonina isa qabna taas taasu. Tan kaleed wali mahadnagay maayarka degmada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenadiis oo markas oo dhatiyo khilaafanka jarnay wada shaqeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wada shaqeyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wanaajiyahayaan oo madaxweyne Cabdicasiisna aan aragay inuu fursad an sii Koonfur Galbeed meel intiisan ka faa'iideysatan. Wali an sheegay ama aan hogaal an ahaa degmada Baydhabo markii la ka hadalo horumarinta wali era koreha 19-kii September iyo wali magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka inka horeeyay oo Cabdullaahi Cali Watin iyo gudoomiye Arab ka mid ahaay iyo isbeddel la kasuubi wali siin buysantay aan oga waan aragahayaha sanadkii lamaad iyo wali dhimana maayarka degmada Baydhabo oo 3 bilood een dhiman wali era lahaayay ama bulshada Koonfur Galbeed sin jeedi lahay dukumenti isin inta la eg isin la wadaagteen oo waxqabadkin ah bulshada wala la sheegaa in walqabateen waxyaabo badan bulshada la sheegay. Tan kaleed aan wali ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Baydhabo. Janis man helna in meel raayis xafiis dowladeed masheerka qaado ana shakhsiyadda markii la qaado markii la kataba dhalinyarada. Sidoo kale wali la kala leeyahay gabdho markii la erow xaafad leem xaquuq wali in leeyin in agaasimiyaalka ka mid nagadan oo dowladda hoose male agaasimo waaheed oo haween ah, male gudoomiye ku-xigeen arrimo bulsho, male gudoomiye ku-xigeen oo meel raayis tusaale male meel raayis tusaale ama gobolka Banaadir wali gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada leey may tusaaladaasay jeedii waaytay inaad adiba arrimaha bulshada ka shaqeeyta qoondada haweenka markii xaafado lahaa kataba agaasimiyaalka ka mid nagadan ha jeedii waaytay ama meel raayisa deeq markii lahaa kataba wali jarte. Marka wali eri lahay taas taasu iidan kama hadnage walaalkay Arab oo meel raayis madalung safeylana waaqaaga meel raayis markaas usan ka hadalay oo inta badanna meel raay ka hadalay hooba may koo rajeeyay inta hariirasin ka dhaheeyay wasaaradda arrimaha gudaha inta badan kanagnagaasa maamulkii gobolka inta hariirasin ka dhahay waan iidan mahadsan.
Iyada mahadsanyiin gudoomiyaha sida faylo oo doodan la xisaabtanku uusa haddaan ka bandhigi waayo way baa ku qayb galay dhalinyaraya badan ku qayb galay waayo faa'iideyn ata kooti aan weligay baan ku qayb galay la xisaabtan dhadhay geeka in koreyt oo Koonfur Galbeed anaa ku qayb galo. Haddana way beer lahaay horta eedan faylata haddana ay badiyo markasta ay ka dhigoy ma geeka la ay kala reebnay waayo la xisaabtanka intii hol dareer tob la xisaabtan dareere iyadoo horta eedan ka mahadsanyi gudoomiyaha. Gudoomiyaha may su'aalo weydii faday sidee in caawiyaasan dalku magaaladu Baydhabo dadka ku nool seen caawiyaasan haa HBGC da haa seen caawiyaasan. Tan kale wayba su'aalo kale weydiiyay inkastoo dhalinyarada la eri 70% dhalinyaro la eri haddana dadkii walhabaradan ku sii badiyin magaaladina horta haddii Hudur iyo meel eraay Weejidii intaasay dhan shaqo hortay edasun roogan jirteeda in furnaada fadeen malayo intii shaqaala shaqa laan haada fadeen dhalinyaradu waayo meel ka sihirinta daynuuna jidii hadda may dhaafo kor anta way baa kaegda Alcamaara kaegda antana way baa kaegda manyafoolka amni darada yeeda sheentay haddana wayba ku sii badan lan walba madiusa dibadda hadda walaka barada mastaraha dhamaaya kaleey magaaladii Baydhabo hangnagadaay kii walaka baradii ku sii dorinyi May weydiiyey may qorshe aan haytan dhalinyaradaas badan oo shaqo la'aanta hayta. Hadda corona ay walaalka eer sheegday corona hayna bas hasay shaqo la'aanta ma jartay. Haddana corona jarale. Haddii corona horta bahi inkastoo wadanka harada la jar hirgabki leeyahay. Haddii way weydiiyey sidee shaqo la'aanta saytii ku caawi doontaan qorshe asiin degsan.
Su'aale intii dhandeerna waliba war comments aan ka darsadaya gudoomiyaha su'aal sayti wali ku horeeyay horta commentiga sayti waliba waa meel eraay dhalinyaro haddii la era dhalinta kaalin weyn ku jarta markii la era maamulka kaalin markas way ku hadalaan kaalin se ku jartan ma laakiin wala yacni kaalintiyo lagu siiyahay gudoomiyaha dhalinyaradana niila fadhi oo dad oo in badan wada shaqeyn oo dhaxaytana eto arrimo aan ku hadal wali fado waliba waa arrimaha buundada. Buundada xilli roobaada ka toosii haddana yacni wali dareemada korna sanado ka hor cimiladii magaalada Baydhabo intisan ahayn cimiladii wali dareemana inti isbedeli aqoontina kororahayta mas'uuliyiintina badadahayaan tiradana ku badadahayta meel leeraay dadka xilka haayaan haddana walqabadka una aragahayna magaalada Baydhabo walqabad oo yacni la taabado koro ama yacni la miisaamo koran hayn haddii wax isla xisaabtan jarafadna waliba yacni badada faday waxqabadka magaalada haddii una ena meel raay dhalinyaradii magaalada walhambaradii oo haddana meel raay baajaj iyo master haysan oo haddana shaqan haysan qof walba li faday intee oo walhabarad yalay intuusa xafiis fadheedo faday oo shaqo gacan lagu qabado rasuuladii la hadiriba yacni jeelay wali shaqaysan intii aamayan una oo xafiis intii isku fadheen xafiis dowladeed fadheeno saasayti haneenka dhiyan masheeradan saasayti oo nan qofna qof aan la xisaabtamaan markii meel sayti taal isla xisaabtan ya aaminsana intii yacni wax qabad meel raay oo meel ku oolen intii lay arrimaha buundada aan ku hadal waliba xilli roobaada ka toostay arrimaha buundadii haddana siyaasayti inta buundi kale inta la dhisi oo yacni inti taasayti lagu dhiso meel raay simbel ahaan la dhisi buundada taasaytina goti magaalada Baydhabo haddii roobkooyo oo kale jidadka isla aragahayna jidadkaasaytina inta badan meel raay inta la sameeyo waa iska dayay cara laga shubay caradina roobkaba qaadahay may meel raay waliba tusaalada aan ka darso waliba xilli roobaadna eta meel leerahay buundadiina dunsanta sanad xitaa intii qaadato laku yaaba meel leerahay buundadaasaytii haddii la era fadna meel leerahay way dayactire inta sanado laku moodo fadiya aaminsana oo magaaladana meel leerahay meelo oo lafdhabartan ee haddii la dhisay yacni intii meel leerahay magaalada saasay qurux badnaa fadi haddii magaalada meeleen qurux badnaaytiya meel leerahay la burburiyay meel taariikhda lahaytiya hayti walwalba oo taariikh lahayti Koonfur Galbeed la era mise magaalada Baydhabo haddii la era zoo intuna zuul inti wal ha kordhiina ma inti wal ha kordhiina inti iska day fadi walaay oo asalkan lahaytiya zuuliyahayn. Su'aalahan weydiiyo gudoomiyahay waliba may meel raay oo isin letin oo meel raay walaagasaytiya qobateen oo degmada qobati meel raay tusaale oo ku dayasho mudan oo walaagasaytiya degmada qobati oo meel raay kala xisaabtama koriya samayti may.
Waayahay, iyada mahadsanyiin gudoomiyadiina ka mahadsanta. Way rajay in su'aalo Cabdijabriil ku bilaabo, Deeqa la kahiijiyo, Yasmiin la kahiijiyo, hada si eeda aan la dareerti way bana jeela in su'aalo joosi yacni rasmi adan koobta waa ka bilaaba su'aale ah oo Yasmiin sheegday, yacni tusaale ka dayasho mudan oo dhinaga isla xisaabtanka ah oo degmadan Baydhabo qobatay isan ka faano kortan, hal il lama walneen ku sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iidan mahadsanta horta agaasime barnaamijku maalku qeybgalayaalka runtii aan mahadnaqo kayma dhamaado dad eed runtii aan maslaha dad macquul eh ujeedka lankoyna eedan fahansan eh. Yaasmiin marka ana ku bilaabo horta marka koodi Yaasmiin waa in sheegaya waxyaalo oo ku deysho leh oo maamulka degmada Baydhabo gobadi hal nin sheegoy haddii hayti. Kow horta dowladda hoose waxa qabad iyo wali waxa runtii un hata wal kasta oo la suubiyaw badna warbaahinta mani la socod walna warbaahinta noola socod walna ma noola socod. Runtii kow dowladda hoose arrimaha dhaqaalaha meel raay siyaasadda dejidi. Labo, arrimo oo bulshada talada ku qaybgelintii oo hoos eh waxyaalaha adeegyada midaas la gobdo niyaan meel raay shuruudo iyana buuhidi. Saasoo kale una marka madisalan fiiri arrimihii dhaqaalaha waxyaalo ka deeshada leh dhaqaalihii wal hakameeyey.
Runtii meel fayle ambaqaad iyo welibana walku qabasho laya marahayd. Tan lamaad un hata wali sheegnay dukaamo badan oo dowladda hoose dhisti oo bulshadana meel raay bardemba dib waxyaalihii laha ku qaadi in la kanagaya adees. Saasoo kale Baydhabo jidad oo World Bank iyo dowladda hoose meel raay isla wadaan iyo jara oo hata socda World Bank wada, laakiin degmadan Baydhabo maamulka process garay meel fayle marohay. Kaasi isuna waxqabadka oo meel raay waxyaalo degmada gobod hayto ku mudata. Jidad badan la sameeyay, jidkan oo suuqa hoola injeeda oo unay maraw maamulka degmada sameeyay, jidkan oo bangiga hortiis ku baxa oo toos soddonkan ka daraw oo horseed ah maamulka sameeyay, Towfiiq jid oo ku baxa wajar oo isuna meel raay korkaas model eh oo isuna hataba lankii argoba meel raay erakor heer saru erakor. Saasoo kale korontadan oo hata BECO saaran shubshe saaran asgab wali meel raay oo gee koronto magaaladan saaran maamulka degmada meel raay ya hagadi ya dhiibi meel raay waxyaalo dowladda hoose qabatay ku mudata. Marka Yaasmiinay, meel walba ku bilaaw iyo maamulka degmada Baydhabo ka dayda haddii ku daysho la fadaw un horta taas in ku badan aan hatan taanka koob kor maanood garaysan may waha an kasto maamulka degmada mar walba walow su qobadaw uu meel xafiiska in yaalan shaqo kasta oo la qobada meel raay feelkan ka jar. Marka walanutaanka koob korna kale badan kale sii jaraan taas hortaaso. Yaasmiin intaasaan ku jawaabe. Abdi Jabriila hangnagade. Abdi Jabriil su'aalo jey koo wali haytay maamulka degmada, gudoomiyihii degmada inka horeeya muddo lamasan ee la rooga shaqaalihii oo hay'ado ka shaqeeya wali yarayha mayla ku qobadi dhalinyaradii Koonfur Galbeed shaqa ma ku helne. Su'aalasey Abdiyo wali haytay maayarka markiin koreyta uskooy qoraal ha saari oo uu leeyay meel raay dadka deegaankan dhaladay shaqa hala siiyo leeyay. Marka arrintiyahayti wasiirka qorsheynta wali hajeediyay tale e in meel raay maayarka iyo use meel raay haskanagada doonaan go'aano kale meel raay la saara doon koroniya koy qaabkaasa meel raay lan hakameeyay, laakiin lan welba ka jarta in dhalinyaradan oo wala baratay deegaanada sida oo deegaanada kale lan welba deegaanshi inka nagadi walanka qaadaha yoon walaa yoon ka helaan saaseta eberma yoon hata meel raay tallaabooyin badan oo la qaaday, dad badan oo shaqo helay shalay madi qoraalkaas maayarkaa saaray shaqa laan hay geeg shaqo helayna jara. Waa taas qodob. Qodobka lamaad, wasaaradda arrimaha gudaha se in la shaqeeya haytaan in hayta ka ale wasaaradda arrimaha gudaha meelanka horeyta oo una walkasun ha qoban meel raay una sheenanu go'aanada inay adkaadaan ilaa heer madaxweyne la tiigsidaas shaqa feelinoo dhahayd maamulka gobolka hariirshay wali wahaa iyoona maamulkii gobolka Mbayway ununa maamulkii degmada Baydhabo. Marka un warbixingan leeyihin taasayna warbixintaasay oo shaqa maalameed na maayarka meel raaye ye maysiyay guddoonka siiya. Marka taas way wahan su'aaliye wada shaqayntii warbixintii ay holoje way waa maayarka marwalba meel raay dhinagshay yanoo jarta.
Su'aali deeqo oo haytay dadka IDPs da ka nool.
Haa, su'aalo oo deeqa hayti dadka IDPs da ka nool. Kow horta IDPs-dan waxyaalo sababa wa jira, sababa ka kooya IDP-ga, sababta ka kooyaw IDPs-ka dadka horta lama inshaal bahayaan dadka oo harya ka jiraan, dadka oo dalka dibadiisa inta ku tabay dibadan bahi dhahootu waay hoob hanagadan ritaan hoos community-ga kuma nagadayan ilaa dadka kula qabsadaan lay ritaankii la gure. Dadka kale dad hoosta oo meel raay ee deegaanadan oo baraka ee way ha bogtaaliyo baraka linkasaw dadkaas madiyo ha bogtaalan degmada Baydhabo ka bogtaalan ama olaadaha ku qaheen ama meel raay is abaaraha ku qaheen ama udurka dhii meel raay naftiya meel raay deegaanadaasi ka kooyan. Maamulka degmada Baydhabo koow markii dadkaas ha dhahaano kooyan isu hadhoaya haddii biila siyaa isu siya caafimaadka haddii lanka qayliya wasaaradda caafimaadka isu la hariire dadka untaha degi oo meel raay gurmud degdeg ah maamulka koow sameeya Sidaa daraaddeed Naas Aanood oo kale hata dadkii kuwa dhaheen lankasta ogi waa joodaryaalka oo kowli jeey maamulka jeey, deremo oo meel raay meelo dadkaasi ka jiifadeen maamulka jeey, biyo saasoo kale walwalba meel raay gurmudka degdege maayarku. Marka madi saas yo handegan maayar maamulka hadhoay gurmudkii la sameey ay la dhaantii la sameey wali jartay warqad oo dadkaas intii baraka in degmada Baydhabo ka darisin oo heedaa samafalka lan daraw jartay noo asa hortiya meel raayaan maarayaan. Kadib madun suuna sheegnay wal kastoo samafal ee kooyon processa meel raay ka kooyan i sharuudo. Marka sharuudahaas la fuliye ya ku fiiriyaan heedaa tan yana noo asu. Tan kale markan dardaaran hajeedii faday maadaama agaasime fursadadan ti ha okay tan oo to su'aalo wali jartay yaan arrimo haweenka ah oo dowladda hoose maamulkaas leen hayna oo haytiyeen in agaasimeyaalka dowladda hoose iyo waahooyinka wala kusii hayta. Dowladda hoose waahooyin badan leta hal waah leh hata meel raay lay madii laku reeba agaasimaha iyo laku reeba oo xisaabiyaha laku reeba hal agaasime lay waahid lay magacaabo. Marka waahiyaalkaas kale heliga la magacaabo insha Allahu ballanqaad iyo sameeyaan maayarkana la tiigsadaan haddii ilaahay shaqooyinkaas oo meel raay ha baha doonaan haweenka meel sawna xaafadoon ku iibgelin on ku iibgeli doon. Tan kale markuun dardaaran way horta may in sheega faday bulshadan degmada Baydhabo ka nool bulshada qeybo kala duwan iska jirta ganacsatii roogda ulmaa udiinga rooga odayaala roogaan dhalinyari roogan ulmaa udiinka inti masaajidka surumaan dadka oo adowga ee umudan dhibaatada ka hayd oo hareeyeen dalkii googooyeen ulmaa udiinka walma ka sheegayaan wala ilaahay eri kutaabshii aayadii ka sheegi waxyaalo oo meel raay umudan lan qobadaw oo maamulka qobadi intii masaajid seedaan meel raay ma sheegayaan. Taas qodob. Odayaalkii intii dadka la hadalaan waa ay geliyaan xafiisyadan ha la hariiraan war maamulka hana sa qobadi hana sa qobadi may ka taraanan naftiyo ma erayaan waa yaana meel raay point way. Saasoo kale ganacsatada lambu walgadado oo faa'iido ku helay weydiiyame jidkun wal dhisay haa antanga ka dare ana shaksiyan ganacsata hibalo ahaa $10,000 ka dari $100 ka dari lanka rawmale ilaa ma laska ka kooda ganacsatadii magaalada ta haan inta saar maamulka ku er waa dadkan mambasal madun dhinigaasi waa dad oo noo ase way. Haweenka may waha walbadan taraayan dadka walbadan abaabulu kor abaabulku meel raay dhiib kunagada koro kan idaa ku taba ko ya dhalli ko ya meel raay ya gudaad yey ko may waha ya dhalli haddii erta war may gobada hayta meel raay dalkan may ka darsada hayta maamulka sa in kaaba hayta yaha erta ariishi kiyoonta gudaad iyo kiyoonta oo onoje meel raay kiila dhalad ya kiyoonta yan haweenka usun meel raay hoob meel surum una 30% ku helnay leyn haane way fadaane yoon abaabulsho yoon hajeediyan antaas madun taladii in bulshadii kato maamulka meel raay saata lan garab surunyi hataba eber ma alxamdulillah steedka madaxweynaha aan ka horeeye meelanka dambayta meel raay aan ka hooseyta wali waha safayle shacabkan la shaqeeyahay laakiin wali noo dhamanaha dhiirigelin maamulkii lagma hadnaga walowsan baahan yahay hataa meel raay wala ka dara intaasa meel raay tale ee hortaa jeediye waan iidan mahadsantiin.
Kaas waliba hayay guddoomiyiga ku-xigeenka arrimo bulshada ee degmada Baydhabo Aadan Carab oo noo kala qeyb qaaday barnaamijkan ka saabsanayay isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Way mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii shal duwanaatay barnaamijkan oo kala qeyb qaadatay oo usan ka horeeyay gudoomiye Carab. Way bana jeeradaan inta barnaamijkan iyo noocyadan iyo barnaamijyadan tiro badan oo una bulshada ka wacyigeliyaan walbadana lanka sheego dadkana laka xisaabiyo. Inta barnaamijkan lamid ah reedan kulumaan waliba siin kugu tabaanaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waliba si gaar ah aan ka mahadnagay farsamo yaqaanka kaamarmaanka barnaamijkan isku dubaridi Maxamed Muumin. Inta barnaamijkan lamid ah reedan kulumaan waliba siin kugu tabaanaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gudoomiyada mahadsan. Thank you. Shukran insha Allah.
Bari galaya bushii fiyawa ii bilaayay nabad masla bari galaya.